Taliyaha hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu kulamo kala duwan ka wadaa magaalada Caabudwaaq, isagoona dhageysanaya tabashooyin ay dadka reer Caabudwaaq ka muujiyeen doorashooyinka qof iyo codka deegaanada Galmudug laga sameynayo. Taliya Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka, isagoona dhammaan dhageysanaya cabashooyinka kala duwan ee deegaanada maamulkaasi Galmudug, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq iyo deegaanada kale ku xiran. Taliyaha hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya u xil saartay arrinta la xiriirta doorashooyinka qof iyo codka iyo tabashooyinka iyo xalintooda ayaa waxaa la sheegay in odayaasha dhaqanka degmada Caabudwaaq oo kala hadlay sidii xal rasmi loogu heli lahaa tabashooyinkaasi. Waxa uu ballan qaaday in awood qaybsiga hadda sida ay Galmudug u dhisan tahay aan waxba laga bedeli doonin, islamarkaana waxa uu shaaciyey in lagala shaqeeyo doorashooyinka qof iyo codka ah. Sidoo kale waxa uu ballanqaad gaar u sameeyey dadka deegaankan, isagoona tilmaamay in dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ka tabanayaan uu ka xalin doono, wax walbana wadahadal lagu dhammayn doono. Odayaasha dhaqanka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen in haddii aan awood qaybsiga ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Galmudug maamulka cusub ee loo dhisi doono haddii helayaan ay ka shaqeynayaan sidii doorasho qof iyo cod ah deegaanada Caabudwaaq iyo sidoo kale deegaanada u dhow laga qaban doono. Laakiin waxay tilmaameen in ay hayaan xogta ah in isbedelo lagu sameyn doono qaabka u dhisan tahay maamulka Galmudug. Taliyaha hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa u ballan qaaday odayaasha iyo qeybaha bulshada in aysan ama in aanan waxba laga bedelin doonin xuquuqda ay Galmudug ay ku leeyihiin. Waxa uu sheegay in loo dhammaystiri doono. Waxa ay isku raaceen odayaasha iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabadsugidda in la taageero doorashooyinka qof iyo codka ee laga qabanayo magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. In ay u safraan ama in deegaanadan wafdi hogaaminaya taliyaha hay'adda nabadsugidda inay u safraan magaalada Caabudwaaq waxay timid kadib markii maleeshiyo hubeysan ay soo bandhigeen ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal, iyagoona sheegay in aanan lagu qaban karin deegaanada ama degmada Caabudwaaq iyo deegaanada kale ee hoos yimaada doorashooyin qof iyo cod ah. Arrintaas ayaa sababtay in dowladda Soomaaliya u dirto wafdigan magaaladaasi. Waxaa la tilmaamay in xaaladda hadda ay degan tahay, islamarkaana la isku raacay in wax walba wadahadal lagu dhameeyo. Waxyaabaha ay dadka reer Caabudwaaq ay ka cabanayaan waxay tilmaameen in guddi gaara loo sameeyey si cabashooyinka ay ugu soo gudbiyaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladdan waxaa wakiil ka ah taliyaha hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxyaabaha kasoo kordhay shirar ka socda magaalada Caabudwaaq oo meel wanaagsan maraya, halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.